Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal dhegaystayaal, caawa barnaamijkeena Liibaan Show waxaanu kusoo qaadanaa barnaamij loogu magac daray taakulaynta boqorka codka, ama aan yidhaahdee fanaaniinteenii hobolada Waaberi oo runtii ku kala xanuunsan dalka Jarmalka iyo weliba wadanka Soomaaliya. Fanaaniintaasoo kale ah Alfanaan Cabdi Tahliil Warsame oo runtii dadku aad ay ugu soo deeriyeen isagoo ku xanuunsan caasimadda dalka Soomaaliya ee gaar ahaan Muqdisho. Waxaa wararkiisa aan soo gaarayaan ay leeyihiin inuu haatan uu koma ku jiro. Waxaa kaloo sidaasi kale uu Jarmalka ku xanuunsan boqorka codka waa Maxamed Suleymaan Tubeec. Waa fanaaniintii, wuxuu ka mid yahay weliba hobolada Waaberi iyo weliba qaranka Soomaaliyeed, isaguna wuxuu ku xanuunsan yahay dalka Jarmalka. Jaaliyadda Soomaalida qaar ka mid ah ee ku nool gobolka Minnesota ayaa stuudiyaheena telefishin qaranka Soomaaliya soo booqday sidii ay u wacyigeliyaan waxna loogu qaban lahaa, maadaama ay yihiin fanaaniin runtii ay yihiin qaranka Soomaaliyeed, sidii loo taakulayn lahaa hil iyo hoona laloo gaari lahaa. Haddaba barnaamijkan oo aan ugu magac darnay taakulaynta fanaaniinteenii qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa u istaagay dad jaaliyad Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha oo aad loogu yaqaan dalka iyo dibaddaba, oo ah dadka hogaamiya communityda ku nool dalkan gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Ayaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo Zahre Cumar Dhuxule oo dhinacaasa fadhida oo aad wada garanaysaan oo ah weliba fanaan fanaan dhalay. Waxaa kaloo iyaduna ila fadhida runtii Raaxo Warsame, waxa ay tahay hogaamiyaasha communityda ee gobolka Minnesota. Waa Raaxo runtii meel runtii ay waxyaalaha ay qabato jaaliyadda ay u qabato halkan laguma soo koobi karo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada telefishin qaranka Soomaaliya. Waa gartay. Runtii sida aad ujeedaan barnaamijkaba aada ugu magac darteen oo ku saabsan sidii loogu taakulayn lahaa dadka ku tabaalaysan fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed lasoo sheegay inay xanuunsan yihiin, laba wadan ay ku kala xanuunsan yihiin, Muqdisho iyo Jarmalka. Haddaan kugu horeysiiyo Sahro Cumar Dhuhle, maadaama adigu aad tahay fanaan fanaan dhalay, waxaan rabnaa inaad adigoo inoo soo koobaya taariikhda fanaaniintaasi waxaad ka xasuusatid.
Mahadsanid Liibaan, soo dhaweynta aada nagu soo dhaweysay istuudiyaha qaranka aada nagu casuntay. Haddaan ka hadla taariikhda fanaaniinta ku dhibaateysan gaar ahaan Africa, Muqdisho iyo ku Jarmalka, Maxamed Saleebaan Tubeec waa boqorka codka, waa fanaan weyn, aada weyn, ilaaha weyne waaxida, micnaha Soomaalidana micnaha uga jira kaalin lixaad le uga jiro oo maanta fanaankeena qaranka oo ku faani karna ah. Kama dhaco isagana Cabdi Tahliil Warsame, isagana sidoo kale waa fanaaniin taariikh weyn ku leh wadanka Soomaaliya, maantana u baahan hiil iyo hoo in la taro u baahan oo xanuunsan. Maxamed Saleebaan Tubeec waxaan la hadalnay Mustafa wiilkiisa, waa la qalay Maxamed Saleebaan, ma hadlayo kolleyba suu yarka noo sheegay, laakiin waxaan kaloo la hadlnay Xamdi Cabdi Tahliil Warsame. Odagu aada bay u liitaa bay igu tiri gabadha. Aniga iyo Cabdixakiim BR ayaa wareysan la yeelanay. Marka waxay u baahan yihiin taageero hiil iyo hooba ah fanaaniinta qaranka oo maanta qarankeenii hogaaminayay, fanaaniintii hobolada Waa Beri. Aniga haddaa maarata ka sheekeeya xanuunkooda iyo dhibaatada haysata waa qiiroonaya. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in la taageero labada fanaan. Siiba hadda waxaa dhibku weyn uu saaran yahay Cabdi Tahliilo jooga Muqdisho. Marka intaasana aa maaragtay.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii waa kugu soo noqon doonaa. Raaxo, runtii adiguna waxaa tahay dadka hogaamiyaasha communityda ku nool gobolka Minnesota ayaad ka mid tahay. Xanuunkan lagu soo sheegay maaragtay fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, ase community ahaan maxaad dareemaysid markaa?
Horta bismillaah, Ilaahaygi subxaana watacaala horta caafimaad ha siiyo. Cudurka labadooda ku habsadayba Allah ha ka qaado. Lacagaan u dirno iyo maxaa la yiraahdaa garab istaag iyo waxaa ka muhiimsan inaan Ilaahay u barino. Horta Allah ha caafiyo Oo meel kastoo runtii dadkeena ay ku daadsan yihiin, ay ku tabaalaysan yihiin, Ilaahay ha caafiyo. Marka xigta waxaan dhihi lahaa, horta waxaan rabaa inaan usoo jeediyo mahad Ilaahay baa iskale, laakiin inaan iraahdo jazaakum Allahu khayr dadkan ma aragti u taagan inay idaacadaha ama codbaahinta sida Liibaan oo kale, maxaa la yidhaahdaa, all media oo Soomaalida iska leedahay oo halkan jooga, iyagoo aan muxuu ahaay mishaar iyo waxba ku qaadanaynin, waxay u taagan yihiin had iyo jeer inay dadka isku xiraan oo bulshada meel kastoo ay joogaan ay isku xiraan. Caawana waxaan nasiib u yeelanay inaan macnaha idaacadda qaranka aan soo fariisano oo aan kala hadalno ummadda Soomaaliyeed oo aan iraahno meel kastoo aad joogtaanba, dhibka maanta Cabdi Tahliil iyo maxaa la yiraahdaa Maxamed Suleymaan haysta waa mid loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa qaran, waxaan ka hadleyno waa dad muxuu ahaayo ummaddeena ay aad mataqaanaa markay idaacadaha ama kasoo hadlaan ama idaacadaha ka heesaan ama la aan idhaahdee ereyadoodii murtida badnaa dadkii wada dhegaysan jiray oo ku raaxaysan jiray, maanta dadkiinii taas entertainka idiin suubin jiray waa dhibaataysan yihiin. Horta mas-uuliyaddaas ma aragtay qof kasta oo Soomaaliya ay saaran tahay. Meel kastoo aan joognaba waxaan ku guubaabin lahaa inay u istaagaan ehelkood. Waxqabadku waxa weeye duco, waxqabadku waxa weeye $10 oo aad ku tabarucdo. Maanta Soomaalida halkan joogto waxay tiraahdaa waxaan la egnahay ilaa 80,000 baan nahay, 85,000 baan lahay. Dadkeenana aaday u dayacan yihiin, ama kuwa hadda liita ha noqoto ama ha noqdaan kuwa berri imaan kara. Dad waaweyn oo mas-uuliyiina ama muxuu ahay dadkii annaga xorriyadeennii usoo halgamay ayaa waxaad arkaysaa iyagoo dibadda ku dayacan. Nama hayso dad yari, nama hayso, laakiin tayo xumaana haysa. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed in aan eegno tiradeenna, intaan xagga iska dhigno, war maxaan taya leenahay oo annaga haddii 80,000 oo aan sheegayno daalar waaxid hadduu qof walba uu meel ku rido oo lagu difaaco ilmaheena dayacan ama qofkeena buka ama kan dhintay lagu duugo ama kii buka lagu daweeyo, ummad waxaan noqon lahayn jiritaankooda maxaa la yiraahdaa xafida. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, aniga canaan igama aha waxaan usoo jeedinaya, laakiin waxaan arkaa waxaan qabsan karno oo aynaan rabin inaan u istaagno oo aan wax ka qabanno. Marka waxaan dhihi lahaa tiradeenna yaynaan keliya arkine, wardad yahow, $1 aan go-aansanno inaan $1 meel dhigano oo dhibaatooyinkan oo kale marka ay yimaadaan aan leenahay pool of money aan intaan ku noqono u kala qorsheyno, xitaa aan idhaahno 1% duufaanta halkaas ku dhacdaan siinayna, xoolaha dadka ka dhamaadaan u direena, biyaa loogu dhaaminayaa ummadeena, ilaah may noqoto, qofaa naga jiraday aan ku difaacno may noqoto, iyo wixii lamid ah. Marka waa idinku badiya hadalka, waa salaamantihiin. Meel kastoo aad joogtaanba ha loo istaago danaheena, ama ha noqoto midda maantana haysata ama ha noqoto midda berrina qabsan karta.
Waa gartay, aad baad u mahadsantihiin. Sida runtii dadka na daawanayana waxaan leenahay inay ka qayb qaadan doonaan haddii eeba yidhahdo barnaamijkani. Sahar, runtii maadaama adigu aad tahay fanaan fanaan dhalay nala jooga maanta caawa stuudiyaheena telefishin qaranka Soomaaliya, runtii labada runtii fanaano oo qaali ah waddanka Soomaaliya xasuus ku leh, maxaa lagu xasuusan karaad is leedahay marka aad inooga sheegi kartaa marka?
Labada fanaaniin horta wax weyn bay wadanka u qabteen. Waxay heesihii kicinta iyo abaabulka mideynta Soomaaliyeed bay weligood horta ay ku jireen, macnaha ay kicin jireen. Waxayna ahaayeen fanaaniin taariikh weyn ku leh wadanka. Waxqabadkoodana waxaa kamid ahaa abaabulka dadka inay maaragtay dib u dhiska wadanka, inay wacyigelinta dadka heesaha ay u qaadaan, isu keenida maaragtay bulshada iyo madaxda heesahooda ay qaadi jireen.
Waa dad wadaniyiina usoo taagnaa ilaa haddana usoo taagnaa wadanka intuusan burburin dhismihiisa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Tan kale haddaan ku weydiiyo, maadaama adigu aad ka mid tahay fanaaniintii gobolka Minnesota ku nool, fanaanin ahaan qorshihiina muxuu yahay marka mar haddii fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed ay xanuunsan tahay, fanaaniintiina qaar ay qurbaha joogtaan, marka qorshihiina muxuu yahay marka?
Wallahi qorshaheena horta anagu waan isu imaanay, waan ka wada hadalnay. Qorshaha iyagu wuxuu yahay inaan maaragtay aan maaragtay wax ka qabano xanuunkooda, sidii maaragtay aan wax ugu ururin lahayn, sidii aan maaragtay aan keena dhibanba uu kan kale u difaaci lahaa. Labadan fanaanna aad baan uga xumaanay haddaana fanaaniinta North America ku nool. Qorshaha iyaguna waxa weeye inaan maaragtay dib isugu noqono, kabacdi aan maaragtay annagana aan kaalin weyn ka geysano fanaaniin ahaan.
Gartay. Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Raaxo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jaaliyadda ku daawanaysa as a community ahaan maxaad ku boorin lahayd? Runtii hadalladaadana qiimaha badneed aad sheegaysay iyo weliba maxaa ugu fiican oo la taaban karaa is leedahay marka inay kaga qayb qaataan fanaaniinta qaranka Soomaaliya sidii loo kaalmeyn lahaa?
Horta marka aan qaran ka hadleyno waxa weeyaan waa wejigeena. Qaran markaan leenahay, qof kastana wejigiisa intuu dhaqduu nadiifsadaa, isagoo wasaqa jidka lama maro. Marka markaan ka hadleyno qaran iyo markaan ka hadleyno qof mataqaanaa u taagan had iyo jeer inuu ummadda ku booriyo dadnimadooda, waxaa waaye waa murti weeye. Murtiduna dadka waxay u hagtaa mar hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto maxaa la yiraahdaa wadanka dhismihiisa, hadday noqoto difaaciisa. Marka dadkii murtidaas annaga muxuu ahaayo nagu harqin jiray oo had iyo jeer na guubaabin jiray oo na kicin jiray, maanta haddii mataqaanaa ay noo baahdeen, waxaan u malaynayaa jawaabteeda Soomaaliya oo dhan ay u taalaa. Waxa weeye shilin, maxaa la yidhaha, dollar ama $10 aad ku bixiso sadaqa aad ula niyeysato qof walaalkaayoo buka, wax ka wanaagsan oo aad samayn lahayd ma laha. Ha yeeshee maanta waxa weeye fanaankoodii baa buko oo waxba uma qabanayaan, iyada laftirkeedu waa magac xumo.
Aad iyo aad.
Marka in aan mataqaanaa midaas ka dhiidhino oo midkeena buka oo maxaa la yiraahdaa aan wanaagga iyo dadkeena oo dhan aad bay u wanaagsan yihiin sida runta ah, laakiin maanta waa la kala liitaa, mid baa noo baahan.
Aad iyo aad.
Marka baahidaas jirto, walaalayaalow, waxaan dhihi lahaa Soomaali haddaad tihiin, haddii aad halkan joogtaan Minnesota iyo haddii ay joogaanba maxaa la yiraahdaa wadamada dacaladooda kale, in ay u guntadaan in walaalkood maanta u baahan ay gacan ka geystaan. Wax weyn maaha wax kuu dhimaya, iyadoo ay tahay sadaqada sideedaba ay tahay waxaad ka baahan tahay inaad walaalkaa wax ka siiso, adigoo u baahan inaad siiso sadaqadu horta halkaasay maraysa, laakiin waxaan waxba kuu dhimaynin walaalkaana wax u geli kara halala muxuu ahaayo soo gaaro.
Aad iyo aad.
Marka hore midaan waaba emergency aan u arkaa, laakiin inaan ka tashano arrimaheena iyo aayaheena dambena aadaan ugu boorin lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsantihiin. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaan idin leenahay runtii ciddii daawanaysa barnaamijkani si toos ah inay ka qayb qaataan sidii loo taakulayn lahaa fanaaniinteena qaranka Soomaaliyeed ee ku xanuunsan wadanka Soomaaliya iyo weliba wadamada shisheeyaha kale ee sida Jarmalka. Barnaamijkan runtii waraysiyo badan ayaanu qaadan doonaa. Runtii dad aad u culculus ayaa inagala qayb gali doona, si toosan idinala socon doontaan haddii aaba yidhahdo. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii taakulaynta fanaaniinteena qaranka Soomaaliyeed ee ku wada xanuunsan dalalka dibadda dalka Soomaaliya oo Cabdi Tahliil ku xanuunsan iyo weliba dalka Jarmalka. Iminka waxaad ujeedaan ila fadhiya dhankayga midigta aan ku bilaabo Fartuun Cumar oo ah fanaan runtii aada loogu yaqaan bulshada dalka iyo dibaddaba, ee heesaheeda iyo weliba talooyinkeeda badan iyo aad aada uga daawateen. Waxaa kaloo asaguna dhinkaasi ka fadhiya Cabdiqaadir Xaaji Daahir oo dadku badanaa ay u yaqaaniin Shiikha. Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii hore ee kubadda koleyga ee waddanka Soomaaliya. Adiguna waxaan ku leenahay marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waad mahadsantahay.
Waa gartay Cabdiqaadir, maanta waxaanu halkan u fadhinaa sidii loo taakulayn lahaa fanaaniinteenii qaranka Soomaaliyeed ee ku xanuunsan Muqdisho iyo Jarmalka, Cabdi Tahliil Warsame iyo weliba boqorka codka Maxamed Suleymaan Tubeec. Ase maadaama idinku aad ka mid ahaydeen ciyaartooydii qarankii Soomaaliya ahayd iyo fanaaniintii qaranka Soomaaliyeedna haatan ay ku xanuunsan yihiin, dareenkiina siduu yahay marka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aan ugu duceyno horta ummadda Soomaalida dhammaantoodba. Markaad fiiriso meel walba oo dalka Soomaaliya ka mid ah, dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaalida Ilaahay baab kheyrle Ilaahay u furo, dhibaatada jirta waddanka guud ahaana Ilaahay ha ka saaro. Markaan usoo noqdo su-aashaada, runtii dareenkeena aad iyo aad buu runtii u weyn yahay markaad fiiriso fanaaniinta halkan xanuunsan oo caawito barnaamijkan aan u sameynayno. Waayo markaad fiiriso sportiga iyo fanka labadooduba waa isku dhex jiraan oo ma kala maarmaan. Oo sababtaas awgeed aad iyo aad baan runtii ugu danqanaynaa walaalaheena maantii Soomaaliyeed ee fanaaniinta ee ku xanuunsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Weliba fanaanka Cabdi Tahliil Warsame oo sida la sheegay isagoo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, iyo fanaanka kale oo isna Maxamed Suleymaan Tubeec oo bulshada Soomaaliya ay ugu yaraan boqorkii codka. Runtii labadaba runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Runtii waana dhibaato runtii qof kasta taaban karto oo xag Ilaahay ka timid. Waxaan u rajeynayna runtii caafimaad ayaan u rajeynaynaa, laakiin dareenkeena as sport ahaan iyo fanaaniin ahaan runtii aad iyo aad baan runtii u sarreeya, oo aan leenahay runtii Ilaahay caafimaad ha siiyo dadkaas.
Waa gartay, aad baa mahadsantahay. Waa kugu soo noqon doonaa. Runtii Fartun, runtii marka hore adiguna kusoo dhawo Telefishin Qaranka Soomaaliya. Kan fanaan ahaan dareenkaagu siduu yahay mar haddii la yidhahdo fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed ayaa ku wada xanuunsan Muqdisho iyo Jarmalka? Marka ase fanaan maxaa dareemaysid marka?
Run ahaantii as a fanaan annaga waxaan dareemeynaa xaalad aada u xun in fanaaniinteena waaweyneyd oo aan ku dayanay inay maantay dhulka yaalaan, wax u naxaaya iyo wax actually wax u qabanaya ilaa hadeertaan aanan arag. Annaga haddaan nahay fanaaniintii hore hadda soo baxday, dhammaanteen waxaan aan leenahay hil iyo hoob aan la ag taaganahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inay garab istaagaan fanaaniinteenaas waaweyn oo maanta aada u xanuunsan, gaar ahaan Cabdi Tahliil oo magaalada Muqdisho ku jiran, sidoo kale Maxamed Saleebaan oo la yiri Jarmalka ayaa qalin uu u yaalaa asagana. Sida la yiri, far kaliya fool ma dhaqdo, fanaan kaliya wax ma qaban karo, qof kaliya wax ma qaban karo. Marka shicibka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay labadaas fanaan ay wax u qabtaan. Hadday xanuunsan yihiin annaga naga xanuunsan yihiin, hadday dhintaan annaga naga dhinteen. So waa in wax loo qabtaa dadkaas.
Waa gartay, aad baad umahadsantahay sheikha. Marka maxaad qorshe ah aada wadaan marka, maadaama fanaaniinteenii qaranka ay xanuunsan yihiin, idinkuna aad tihiin sportiskii, aysan kala maarmin labadaasiba? Qorshihiina marka muxuu yahay ku aadan sida ugu dhaqsaha badan wax loogu qaban karo dadkaasi?
Qorshaheenna wuxuu yahay marka hore baaq aan u dirayno dowladda Soomaaliyeed, weliba dowladda uu garwadan ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Cabdiweli iyo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, oo aan leenahay fanaanka Soomaaliyeed ee ku xanuunsan dalka gudihiisa. Fanaanka marba haddii loo magacaabo hobolkii hobolladii qaranka ee Waaberi ayuu ka tirsanaa. Qaranka markii la yidhahdana waxaa umaynaya waxa waaye waa meesha taab ugu sarreyso qofka uu gaaray. Marka waajib ayay ku tahay in fanaankaasi la taakuleeyo, ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda joogtaba in loo gurmado. Marka baaqan waxaan u direynaa waxay tahay marka hore dowladda Soomaaliyeed in wax alaala wixii karaankooda oy tari karaan in fanaaniintaasi lagu taro. Tan labaad oo ah annagu haddaan nahay sport ama dadka qurbaha jooga, waxa ay tahay innaga waxaa nooga aadan wixii karaankeena annagana oo contribution inaan geysano oo aan ku tabarucno wixii aan ku tabaruci karno walaalaheena, oo arrintaas aan u gurmano as a community, weliba community ku nool gobolka Minnesota iyo gobollada kale ee dalka Maraykanka, ama qof walba oo ka danqanayo dhibaatada maanta haysata walaalaheena fanaaniinta. Marka inaan gurmadka iyadana aan sida ugu dhaqsaha badan aan ugu dhaqno.
Waa gartay. Gabagabadii hal su-aal kale aan ku weydiiyo, Fartun, maadaama adigu aad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, qorsho intee la-eg ayaad maaragtay aada damacsan tihiin, maadaama dowladdiina aad fariin u dirteen ay wax qaban doonaan, dabcan warkiina ay yeeli doonaan? Ase fanaan ahaan qurbaha qorshihiina muxuu yahay marka? Maxaa tallaabo aa qaadi doontiin?
Qorshaheen anagu wuxuu yahay barnaamij waxaa jiray waayadan baan qaban qaabinaynay oo ahayd fanaaniinta gudaheeda inaan waxna iska aruurino, sidoo kale fundraising aan qabano intii fanaan oo diyaar u ah inay fanaaniintaas maanta xanuunsan oo aabayaashan ah ay caawiyaan. Qorshahaasaan damacsan haddii Ilaahay idmo saan wax ugu qaban karno.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, haddii aad wax ku tabaruci lahayd fanaaniinteena qaranka Soomaaliyeed ee xanuunsan, Waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada iyo weliba lacagta meeshaad ku hagaajin lahayd shaashada hoosteeda ayaad kala socon doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Weli waraysyadii ayaanu inoo socda. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, iminkana waxaa inala fadhiya barnaamijkan aanu ka hadlaynay oo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa fanaaniinteena qaranka Soomaaliyeed ee ku wada xanuunsan wadamada dalka Soomaaliya iyo weliba wadanka Jarmalka. Iminka waxa ay la fadhiya guddoomiyaha Somali Banadiri Community ee gobolkan Minnesota, Dr. Maxamed Abuukar Xaaji, oo runtii dadku aad ay wada yaqaaniin dalka iyo dibaddaba. Waxaa kaloo halka ayadana la fadhida abwaanad ay dadku aad u wada yaqaaniin oo magaceeda la yidhaahdo Farxiyo Qalanjo. Marka hore lamaantiin idinkuna kusoo dhawa Telefishin Qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Liibaan.
Runtii waad maqasheen dadkii idinka horeeyey waxyaalihii maaragtay aan ka hadlaynay oo ku saabsaneed sidii wax looga qaban lahaa labada fanaan ee ku tabaalaysan wadanka Soomaaliya iyo weliba Jarmalka. Aan ku horeysiiyo Dr. Maxamed Abuukar, gudoomiyaha Somali Banadiri of Community. Maadaama adigu aad kasoo jeedid dad ku abtirsida fanka Soomaalida ee Banaadiriga, runtii markii la yidhaahdo as a community ahaan, maxaa loo qaban karaad is leedahay labada fanaan qaranka Soomaaliyeed ee ku xanuunsan Soomaaliya iyo Jarmalkaba?
Waa mahadsantahay, Liibaan. Marka hore horta aan u diro hambalyo aan dhaho ama mahadsanid aan dhaho dadkii hore ee barnaamijkan hore u bilaabay oo tabaabushayskan iyo kaalmada la kaalmeynayo iyo caawinaada la caawinayo labadan fanaaniin, Maxamed Saleebaan iyo Cabdi Tahliil, oo hore u bilaabay oo kamid ah fanaaniintii Ingiriiska joogay oo dadaalay oo hogaaminayay Maryam Mursaliica iyo Cabdirasaaq Gaadaco. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa kale mahad u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Tarsan oo asagana yiri $20,000 Maxamed Siyaad Maxamed Saleebaan oo qalliin u baahan oo annaga awoodi karno uma dhimanayo, waa siinaynaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay taageeradaas uu geystay Tarzan, waa wax laga sugayey. Marka annaga haddaynu nahay marka reer Minnesota jaaliyad ahaan, labadaa nin, Cabdi Tahliil Warsame iyo Maxamed Saleebaan Tubeec, waxay noogu fadhiyaan qiimo weyn oo aad iyo aad oo qaali u ah, because odayaal waaweyn oo halgankii Soomaaliya qayb weyn kasoo qaatay. Maxamed Saleebaan weliba xorriyaddii qayb weyn oo kasoo qaatay, xilligii dowladdii rayidka qayb buu kasoo qaatay, xilligii kacaanka qayb buu kasoo qaatay. Heesihiisii ilaa hadda waa la jecel yahay oo dadku guubaabin jiray, dagaaladu dadka ku guubaabin jiray, dhismaha wadanka iyo arrimaha bulshada oo dhanba. Marka taariikh weyn buu nagu leeyahay Maxamed Suleymaan. Haddaynu kasoo qaadnay heestiisii oo aada loo jeclaa la dhihi jiray "Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan", waa maalintii xorriyadda la qaatay ayuu heeskaa tiriyey oo la dhahayay uu ka wado arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaal leh, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaal leh. Marka waa qof aan la ilaawi karo oo qiiro intaas leh oo ummadda u geystay, taageero weyn ka qaatay gobonimadii iyo xorriyadda markii la qaatayba. Cabdi Tahliilna waa naqaanaa, fanaan weyn buu ahaa. Wuxuu ahaa fanaaniintii ugu horreeyay kusoo baxay heesaa hirgalay barnaamijka la oran jiray. Wuxuu la fil ahaa fanaanka hadda aada loo jecel yahay Xasan Samatar, Cumar Nuur Cabdulle iyo Cabdi Xasan Dige, fanaaniin badan, Nageeye, isku group bay ahaayeen, fanaaniin oo aada Soomaaliya magac ku leh, waayo taariikh ku leh laga yaqaano. Cabdi Tahliil waxaa lagu xusuustaa Hees aad u qiiro u leh ilaa hadda meel walba laga jecel yahay oo dhahaya Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadday silac iyo dhib gaarto iyo xumaanteeda iyo samaanteedaba, Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka dadkaasoo kale annaga ma ilaawi karna. Marka waxay noo tahay murugo ayay noo tahay fanaaniinteenna oo dadka goobaabin jiray, dadka kicin jiray, inaan ka aamusno. Marka waxay noogu noqotay inaan annagana u kacno. Reer Minnesota haddaynu nahay, waxaanu rajaynaynaa Soomaaliya oo dhanna inay u kacdo, qolo walbaba, dadka qurbaha jooga, dadka gudaha joogaba, inay u kacaan labada fanaaniin sida loo badbaadin lahaa. Maxaa yeelay waxay u noqonayaan horseed fanaaniinta kale soo baxaya, iyagay u noqonayaan horseed. Hadday iyagii wax loo tari, wax loo qaban waaye, fanaaniinta kalena imaan soo bixi doona, waxba looma qabanayo. Marka dhiirigelin ayay u baahan tahay. Soomaaliyana fanka kama maaranto, wax weynayna dhismaha waddanka ka soo qaateen. Marka Maxamed, labadan ninba waxaan rajaynaynaa Soomaaliya qolo walba meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa. Marka waxaan u rajaynaynaa iyagana caafimaad Ilaah inuu siiyo.
Aad baad mahadsan tahay, Farxiyo. Runtii sida aad maqlaysay baa guddoomiyaha uu ka hadlayay taariikhdii fanka, labadaasi qof waxyaalaha ay soo sameeyeen. Dabcan adiguna lagaagama sheekeynayo, waxaa tahay abwaankii. Marka maxaad is leedahay marka gaabka galay, waxqabad la-aanta haatan ay noqotay, sidii wax loogu qaban lahaa maxaa istaajiyey, maadaama dad lagu xasuusan karo heesahooda runtii la yiri wadankii waxuqabadkii iyo weliba dagaaladii dadka ku gobaaban jireen, sidee lagu marka lagu iloobi karaa is leedahay marka labadaasi qof xanuunsan?
Walaal Liibaan, waa mahadsan tahay. Horta labadaa fanaaniin la hilmaami kara maaha. Dhibaatadooda ama xanuunkoodana waa wax na taabtay, aadna ugu xunnahay. Marka horta hilmaan ma jiro. Qof kalba waxaa laga yaabaa inay awooddii dadkii kala dheer yihiin oo wax la hilmaami kara maba dhihi karo waa la hilmaami karaa, laakiin dadkii waa kala maqan yahay, waa la kala wadankii lama wada joogo. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan laga fadhinin, laakiin ninba hadduu xataa qofka hadlinin oona hadalkiisana soo gaarsiin, inuu uurka ka bukuu ogyahay dhibaatadii fanaaniintu qabaan. Waana ka xunnahay fanaaniinteena Cabditahliil, Maxamed Saleeman Tubeec, aad baan uga xunnahay dhibaatada soo gaartay. Waan ognahay midna inuu Muqdisho joogo, midna Jarmalka joogo. Marka Soomaaliya oo dhan maanta waa gurmanaysaa. Annaguna waxaan maanta aan go-aan gaarnay inaan u istaagno oo dadkaas ka mid noqono. Marka waa runtii waa xanuunna taabanayo. Hadday dadku message ay rabaan in loo sheego, waxaan dhageystay Maxamed Saleeman Tubeec oo dhahaya: "Soomaaliye, waxaan ahay ninkaad u bixiseen boqorka codka." Marka waa kelmad ku filan, waa big message waaye oo ku filan Soomaalida inay wax u qabtaan u baahan yihiin maanta. Marka waxaan leeyahay ha loo istaago, maaragta Soomaali dhammaanteed ha u istaagto, iyo ka filan saqiir iyo kabiirba ha u istaagaan, yayna ka fariisanin labadaas fanaan oo maanta nagu weyn. Ha loo istaago. Waxaan u qaban karana waa u qabanayna, waana u taagna, diyaar baan u nahay inaan u istaagno. Soomaali weynta kale iyo wixii maanta maaragtay fanaaniin hadday noqoto dadkii maaragtay guddiga ahaa, kulli waa loo wada taagan yahay, waana u gelaynaa suuqa, diyaar baan u nahay inaan gacan weyn ka qaadano.
Aad baad umahadsantihiin. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaanu soo gaarnay gunaanadkii iyo barnaamijkeenii quruxda badnaa oo aan ugu magac darnay barnaamijka taakulaynta fanaaniinteena qaranka Soomaaliyeed ee ku wada xanuunsan dalka Soomaaliya, Cabdi Tahliil oo halkaa ku xanuunsan ee Muqdisho iyo weliba Maxamed Suleymaan Tubeec oo isagana ku xanuunsan wadanka Jarmalka. Barnaamijkan mualifka waxaa runtii isku soo dibraday soona qabanqaabiyey nin aad wada taqaanaan oo saaxiibna aan nahay oo runtii majaajilisto weyn ah, dalka iyo dibaddaba loogu yaqaan, Cabdi Xakiin BR ay dadka u yaqaaniin ayaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo marka asagana stuudiyaha telefishin qaranka Soomaaliya. Cabdixakiin, marka hore kusoo dhawo telefishin qaranka Soomaaliya.
War mahadsantaha aada iyo aada adiga iyo farsamada Liibaan iyo Ilyas iyo walaalihii iyo TV qaranka iyo madaxda iyo aqoon-yahanada walaalihii oo taabtay horta arrintan.
Waa gartay, waan usoo noqon doona, laakiin dabcan dadku ku daawanaya waxay isleeyihin Cabdixakiin aan ku naqiinay maaragtay majaajiliiste caawa muxuu inoo hayaa isdhihi doonaan, laakiin sheekadu way ka duwan tahay umalaynaya.
Waa ka duwan tahay. Horta waxaan maxaad u celinahay aqoon-yahanada iyo dadkeena magaca leh, walaalihii oo ogolaaday oo qiirada qaaday oo isla markaasna yimaaday, dadkiina wax u sheegay, waxay keeni karaanna keeneen. Horta mahadi intaas ha gaarto. Hadalka kuma sii badinayo. Waxa waaye waxaan waa adduun, waa laga tegayaa. Qofka biniaadankana markuu kuu baahan yahay haddaad ka jiifatid waa iska dadnimo xumo. Waxaan leeyahay aniga ahaan, shaksi ahaan, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo fanaaniintaba, waxaan wada joogno waa 2 maalmood. Qofkan walaalkaa ah maalinka uu kuu baahan yahay, qofka ama markuu jiray ama qofka markuu wax la-aan hayso, waay caafimaadka iyo cudurkana Ilaahay subxaana watacaala haayo. Naftaana meela jirta Ilaah unbaa og. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa u mahad celinayaa walaalkay Shiiqa, walaashay Raaxo, walaalkay Maxamed, walaashay Sahro Cumar Dhuule, Fartuun Cumar, Qalanjo Ciise iyo dhammaantiina inta TV-ga joogto iyo intii nala ogolaatay intii aan wareegeynay. Waxaan leeyahay Cabdi Tahliil Maxamed Suleymaan horta qaliinkii waa kasoo noqday. Markaan wiilkiis la hadalna aniga walaashii Sahro Cumar Dhuule, waxaan kaloo la hadalna Xamdi Cabdi Tahliil, weliba ku jiraa Cabdi Tahliil Warsame koomadii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta labadaas horta xaq ku leeyahay. TV-ga qaranka hadda aan ka hadlayno iyo wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta in fiiro gaara loo yeesho, maambi gadaasheen in loo yeeshay. Annagana waxaa waajib naga saaran yahay qofka walaalkeena markuu kuu baahan yahay waa marka uu jiran yahay ama waa marka wax la-aan hayso. Marka shaashada ujeediin oo walaalkii Liibaan iyo Ilyas iyo kulli farsamo yaqaanada TV-ga qaranka waqooyiga America, shaashadaasi kii Xamar iyo kii Jarmanka labadaasba ha kala xiriiraan. Inta kalena madaxdii ayaa sheegtay, walaashay Raaxa iyo walaalkii doctor Banaadir Community Maxamed ha sheegaan. Adinkana Liibaan aad iyo aad umahadsantiin, jazaak Allahu khayr.
Aad bay umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah oo aan ugu magac darnay taakulaynta fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ee ku xanuunsan wadanka Soomaaliya, oo Cabdi Tahliil ku xanuunsan iminka, iyo weliba boqorka codka Maxamed Suleymaan Tubeec oo isagana Jarmalka ku xanuunsan. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee na daawanayo, si kastaba ha ahaatee fanaaniintaasi aad ayaa loo xasuustaa, sida dadkii stuudiyahana la fadhiyayba aad u jeedeen. Fadlan waxaan idinka codsanayaa sidii aad u kaalmayn lahaydeen. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Qofka intuu xanuunsan yahay inba wax loo qaban karaa, $5, $10. Haddaad joogtid Maraykanka waxaa laga yaabaa $5 inaad ku gadatid kofey aad keligaa cabaysid, laakiin waddanka Soomaaliya haddaa u dirtid, aad isku soo aruurisid ama saaxiibadaada ka soo qaadid, ninkaa xanuunsan oo walaalkaaga oo qaranka ahaa waxbay u taraysaa. Haddaba ciddii doonaysa inuu la xiriiro sidii dadkaasi wax ugu qaaban lahaa, waxaad kala xiriiri kartaa informationka wixii faahfaahin oo ku qoran shaashadda telefishinka qaranka Soomaaliya hoostiisa, meelaha aad lacagaha uga haajin lahaydeen haddii eeba yidhaahdo. Haddaanu nahay baxda telefishinka qaranka Soomaaliya, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda warfaafinta ee waddanka Soomaaliya, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ka qayb qaataan dadka Soomaaliyeed ee fanaaniinteena qaranka Soomaaliya ee xanuunsan. Berritoola markay ay dhintaan dad baa laga yaabaa inay ooyaan, maantana waxay u baahan yihiin lacag yaray u baahan yihiin. Fadlan ka qayb qaata wax oo mataqaanaa sadaqadu yaraan ma gasho, laakiin u niyow inaad siinaysid dadkaasi. Barnaamijkii oo dadka qaarkood ee reer Minnesota soo qabanqaabiyey oo ugu horeeyey Cabdixakiim BR, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tanka dhanka quruxda farsamada waxaa iga kaalmeeyey saaxiibkay tafatiraha Muqdisho Times Elias Macow. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waa anigoo ah Liibaan Xussein, waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.